Astaan lama wadaagne, oogada cayaara, astaan lama wadaagne. Elman baa ku canahay, Elman baa ku canahay.
Kooxdan koobkii Jeneraal Daa'uudka iga qaaday, final kale isku imaanay. Waa one year gudaheeda inay two times koob iga qaadaan.
Waa ku faraxsan koobkan aan qaadno. Insha Allah waxaan rajayn ilaa iyo horyaal iyo koob walbo dalka.
Tartanka inuu maanta ku dhamaaday waxaa wada ciyaar afar kooxood oo kala ah Jeeyo.
Munaasabadda ku biirista Soomaaliya ee ku biirtay bulshada Bariga Afrika.
Garoonka weyn Istaadiyo Muqdisho galabta waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii lagu maamuusayey ku biirista bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale deen cafinta. Koobkan waxaa ka qayb galay ilaa afar kooxood oo kala ahaa Jenyo, Dekedaha, Elman iyo MCC. Kulanka ugu horreeyay waxaa wada ciyaaray kooxaha Dekedaha iyo Jenyo. Jenyo ayaa laga adkaaday, Dekedaha ayaa soo adkaatay, taasoo keentay inay final gaaraan. Si lamidna kulankii labaadna waxaa wada ciyaaray kooxaha MCC iyo naadiga jaalayaasha ee Elman. Kulanka caasimadda ayuu kulankaas ahaa. MCC ayaa laga adkaaday, Elman ayaana final gaartay. Galabta ayaa halkan ay ku wada ciyaareen labada kooxood ee Dekedaha iyo Elman. Ciyaarta ayaa ku soo ilaatay 2 gool iyo 1 gool ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta jaalayaasha Elman. Elman sanadda 2023 waa koobkii ugu horreeyay ku guuleysanayso. Silma macalin Mecon waa koobkii ugu horreeyay u qaaday tan iyo markii macallimiin loo magacaabay kooxda jaalayaasha Elman. Ciyaartooy dhowr ah oo kooxda Elman weli koob aan u qaadin ayaa sanadkaani koobka munaasabadda u ah koobkii ugu horreeyay ay kula guuleystaan kooxda jaalayaasha Elman. Ciyaarta markay soo dhamaatay, qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta jaalayaasha ayaa la hadlay warfideenka Gool FM, iyagoo ka hadlay dareenkooda ku aadan inay ku guuleystaan koobkooda ugu horreeyay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay macalinka.
Alxamdulilah, dagaal dheer kadib guusha Ilaah woona siiyey, aadaan ugu faraxsan, alxamdulilah. Wallahi motivation gaarayna siine inaan horyaalka si fiican u diyaar garowno. Ilaah guul woona siiyey, qaladaadkeena waa aragnay. Insha Allah traininga dambe waxaan ku sameynaynaa inaan qaladaadkeena saxno, anagoo strong inaan horyaalka imaan insha Allah. Wallahi goolka error nalaga dhaliyo ahaa half timekii waa soo saxnay, daa ujeedid goolka guushana waa helnay, alxamdulilah. Qaladaadkeena kaambi hore aan samayn, kaambi dambe aan saxnay. Wallahi koobkan wuxuu iga dhigan yahay qiimo aad u weyn, maxaa yeele kooxdan koobkii Jeneraal Daa'uudka iga qaaday, final kale isku imaanay. Waa one year gudaheeda inay two times koob iga qaadaan ka walwalaaye. Alxamdulilah, kooxda koox weyn waaye, laakiin guusha Ilaahna siiyo, waa ka guuleysan.
Alxamdulillah, ilaah mahad iskale. Maanta koobkii ugu horeysa aan naadigayga la qaado, koob munaasabadu ahayd, aad u faraxsan. Waxaa ka qaadan dhigeena tikada, aad iyo aad u faraxsan. Wallaahi kubadda cagta waxaa waaye bedel haddaa kusoo gashay, hadda lagu bilaabo bandhig fiican inaad samaysid waaye. Bedelka aan kusoo galna waxaa waaye bandhig fiican waa ku muujiyey garoonkan. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Macalinkan waxaa waaye maanta ugu mahad celinaya Ilaah ka soke, waayo dadaalkan iyo maanta waxaa waaye iyo garoonkan aan soo gelin annaga macalinkan soo geliyey iyo maamulka iyo waxaa waaye iyo guddoomiyaha naadiyaasha naadiga Elman, aadaa ugu faraxsan. Wallahi wuu ii noqon karaa, waayo waxaa aaminsan ciyaartooyda uu Soomaali ugu wanaagsan inaa maanta waxaa aan wadano. Waa ku faraxsan koobkan aan qaadno. Insha Allah waxaan rajayn ilaa iyo horyaal iyo koob walbo dalka laga dhigay inaan ku guuleysano, aniga iyo tiimka iyo macallimiinta inaan iskula guuleyso.
Gool FM waxa waaye maanta dareemkii ma la koobi karo. Waxa waaye sanadka ugu horeeya oo koob Elman aan la qaadana waaye. Wallahi waxa waaye footballka waxa waaye mar walba dadka marka qosolsiiyo. Waxa waaye General Daawud ay qaadeen koobkan aan ka qaaday. Marka waxa waaye waan ku faraxsanahay in challenge aan ku sameeyo kooxdeeda hore. Wallahi waxa waaye aniga bilow fiican oo noqon doonaa, sababtoo waxa waaye koobkan dhowr wax xil badan aan usoo alminteynin, shaqo usoo gelinin. Waxa marka macallimiinta dadaalkood maanta waxa waaye Ilaah waa ugu miro dhaliyey, Ilaahay ka soko. Waxa waaye sanadkan waxaynu noqonay bilow fiican horyaalka hadduu Ilaahay naftana ugu sameeyo.
Sidoo kale madasha waxaa lagu bixiyey lacagihii ka soo xarooday tartankan oo kooxaha la siiyey, guddoomiyaashoodana ay guddoomeen. Waxaa goobta ka hadlay kadib markii la bixinay abaalmarintan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, sila mudanaha wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, kuwaa oo jeediyey khudbado kala duwan.
Koobkan wuxuu ahaa munaasabad kooban aan ugu talagalnay inaan ku weyneyno ama ugula dabaaldegno guulihii waaweynaa ee xukuumadda Dan Qaran ay ka gaartay muddadii ay dhisneed ee sanadka iyo bilaha ahaa. Koobkan wuxuu ahaa koob aan ugu dabaaldegaynay munaasabadda ku biirista Soomaaliya ee ku biirtay bulshada Bariga Afrika iyo deen cafinta. Waxaa kaloo inoo dhiman ayaduna aan hadduu Ilaah yidhaahdo xiriirka iyo wasaaradda wada jira ay qaban doonaan maalinka Arbacada ee 27-ka bisha, labada kooxood ee kale ah ay ku dheeli doonaan ciidamada qalabka sida, ayagana guusha ay ugu dabaaldegi doonaan kooxaha Heegan iyo Horseed. Koobka asagana la magac baxay koobka cunaqabateynta hubka, kaasoo aan ugu talagalnay guulihii ay dhammaan xukuumadda inaan dhammaan munaasabado u sameyno kooban.
Wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo hay'adaha la shaqeeya dhammaantoodba u ah jaanis weyn, maadaama dalalka bariga bartamaha Afrika ay nagala dhexeeyaan, mar kasta aan ciyaar nagala dhexeeyaan, fiisihiin uu noqonayo fudayd. Dowladda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo aadaan ugu mahad celinaynaa, wasiirkeen dhalinyarana aadaan ugu mahad celinaynaa, aadaan ugu faraxsanahay galabta tartanka inuu maanta ku dhamaaday.
Walba haatee koobkii lagu maamuuseeyey ku biirista bulshada Bariga Afrika ee Soomaaliya iyo deyn cafinta waxaa ku guuleystay kooxda Elman. Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gol FM, Stadium Muqdisho.